الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الطاعات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa muxaadaraadkii aan ugu magac darnay almuxaadaraat alramadaaniya. Muxaadaraadka maantay, muxaadarada aan qaadan doono waxay ku saabsanaan doontaa alisticdaad liramadaan, in loo diyaar garoobo bisha Ramadaan. Run ahaantii, dad badan oo muslimiin ah waxaa farxad ku haaya oo ay sugi laayihiin bisha barakaysan ee Ramadaan. Limaada? Qofka mu'minka ahi wuxuu ku farxaa aakhiradiisa iyo waxyaalaha ajirkiisa badinaya. Bisha Ramadaan, sidaan ogsoonnahay, waxaa Ilaahay dhex geliyey laba tijaaro: tijaarada dunyawiyada ah iyo tijaarada ukhrawiyada. Dadka raashinka gadaahi way farxaan, waxay ku farxaan waxaa isticmaalka raashinka, isticmaalkiisa cuntada ayaa badanaya. Dadka khudaarta gadaahi way farxaan, waxay ku farxaan socodka iyo iibsiga khudaarta ayaa bisha Ramadaan badan. Dadka cabitaanada iyo waxyaalaha macmacaanka gada sida timirta iyo xalawiyaadka way farxaan, waxay ku farxaan bisha Ramadaanka oo beecoodii uu saro marayo. Sidaasoo kale dadka bisha Ramadaan ka faa'iideysta waxaa ka mid ah dadka dharka gada. Bisha Ramadaan aakhirkeeda waxaa la socda ciid, aad dadku ay u jecel yihiin inay dhar gataan. Laakiin waxaanan isweydiin, dadka jecel cibaadada, qiyaamuleylka jecel, qiraa'at lqur'aanka, qur-aanka akhriskiisa jecel, sadaqada jecel, sidee bay u farxaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa ku tiraa baa lihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay, yacni dadka mu'miniinta ahi ha ku farxaan. Faraxaas ayaa ka qiimo badan oo ka khayr badan faraxa adduunyada ee la aruursado ee hantida lagu farxo iyo ganacsiga. Waxaa noo soo baxay wax alla wixii farax dunyawi ahaa wax qiimaha Ilaahay inuusan u yeelin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu tirtirsiiyey inaan ku faraxno khayrka iyo fadliga Ilaahay. Bisha Ramadaan bilaha bisha ugu fadliga badan wey, 12-ka ahi waa bilaha bisha ugu khayrka badan, waana raxmadda Ilaahay uuna amrayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa bil raxmaddu ay shubmayso oo shahrun awaluhu raxma, wa bil awalka ugu horeeyaahay ay soo aroortay inay naxariis tahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii bisha Ramadaan Ilaahayna gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, qof walba oo mu'mina oo ku farxa ama niyeysta inuu daacaadka sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa haddii uusan gaarin ama uu dhinto ama uusan daacadii uu naftiisa kula ballamo uusan gudan, Ilaahay waa u qori. Xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofkii xasana hamiya ee xasanadaasi niyeysta inuu bisha Ramadaan oo kale taraawiixda tukado, inuu tahajudka tukado, inuu sadaqo baxsado, inuu qur'aanka dhammeeyo maalin kasta ama uu wax badan akhriyo, xataa hadduusan samayn ama tii alla u timaado, xasanada asagiyo sameeyey oo kaamila ayaa loo qori. Marka sidaasayna ahaayeen, way ku farxi jireen, yacni culimadii hore iyo dadkii wan wanaagsanaa ee asalafu saalix way ku farxin jireen. Xasanulbasri ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: waa tii la yidhi qofku haddii uu dunuub sameeyo Ilaahay ciqaabka usoo dedejiyaa, dunuubta qofka adduunyada ku sameeyo ciqaabkii ayaa usoo degdegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma tukataa qiyaamu leyl? Maya buu yidhi.
Cibaadada markaa cibaadaysanaysid macaansi ma leedahay? Ma ku macaansataa? Maya. De xirmaanka ka weyn iyo hoogga ka weyn ee ku haysta maxay taha buu yidhi. Qofka ciqaabo waxaa lagaga dhigay, ciqaabku ma aha in luku go'do ama dhabarku ku jabo. Ciqaabka waxaa ka mid ah macaansigii iyo dulqaadkii iyo faraxii aad ku farxi lahayd cibaadada in Ilaahay kaa qadiyo. Waxaa la ogsoon yahaa dad badan ayaa bisha Ramadaan ka murugooda, oo waxay ka murugoonayaan oonka iyo kulaylka iyo gaajada ay leedahay. Dadka Ilaahay naguma daro. Salamatu bnu Kuhayl, sheekha la yidhaah, culimada ajilada muxadisiinta ka mid ah, wuxuu dhihi jiray: shahru Shacbaan waa shahru lquraa, bisha Ramadaan waa bisha dadka Qur'aanka akhriya. Yacni intaan ba Ramadaan la gaarin oo Shacbaanka soondheeraha ayaa Qur'aanka ay sii akhrin jireen. Sheekhan la yidhahda Camru bnu Qays, oo asna muxadisiinta ka mid a, dukaan weyn uu lahaa sheekha. Bisha Ramadaan markii ay dhalato aqlaqa xaanuutah, sida siyarka lagu wariyey, dukaanka waa xiri jiray. Wa tafaraqa lisiyaami waalqiyaam, wuxuu u faaruq noqon jiray Qur-aanka akhrintiisa iyo siyaamka. Annagana walaalayaal, dad badan ayaaba ganacsi ka sameeya bisha Ramadaan, suuqa camira. Culimadii wanaagsanaana bisha Ramadaanayba iska xirin jireen dukaamada iyo bacdalayaasha si aysan uga mashquulin. Haddaba marka bisha Ramadaan waxay culimmadu ku tilmaamaan, sida Abubakar Albalkhi oo kale, inay tahay shahru zarci, shahriga bisha yacni wax la abuurto. Yacni waxa weye waa bisha Shacbaanka. Bisha Ramadaanna waa shahru lxasaad, abuurka unbaa la shaftaa. Waxaan isku dardaarmaynaa nafteyda iyo naftiinaba bisha Ramadaan inaan hilow ku galno oo weliba insha Allahu tacaala aada uga faa'iidaysano. Allah ina waafajiyo. Kelimadeeda intaasaan kusoo koobiy. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.